Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Waxaa kugu soo laabtay maanta, waa faraxsanahay. Waxaan kugu soo laabtay inaan helay qof kelida igu deeqo.
Haa, maanta wuu faraxsan yahay wiilkan dhibanaha ahaa, Ilaah ayaana ku mahadsan. Waayo murugada ugu weyn waxay ahayd dhibaatada kelyaha ka haysata. Haddana wuxuu helay walaal Soomaaliyeed oo kelidiisii ugu deeqo. Waa wax weyn.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ugu horreyn halkaa ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, khaasatan page-kan Ilintira dadka ku xiran aad bay ii soo caawiyeen, waa mahadsan yihiin. Hadda ka hor halkaan imaaday, aan ka sheegtay inaan xanuunsanahay oo labada keliyood liiga haayo oo aan u baahanahay takhtar. Hadda waxaa helay qof ila dhashay oo ii bixinaya kelida, oo igu dhahay anaa kuu bixinaya, laakiin aan awoodin takhtarkii iyo tigidhkii iyo aan ku aadi lahaa ee safarkii aanan awoodin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in ay maaragtay ay iga soo caawiyaan dhanka takhtarka iyo tigidhada diyaaradda.
Wiilkani aan idin xasuusiyo, horay ayuu halkan noogu yimid isaga oo sidaan ku cataabaya.
Bismillahi raxmaani waxaan ahay wiil dhalinyaro ah oo xanuunsan muddo 5 sano ah, magaalada Muqdisho ku dhibaataysan, laga keenay gobol. Nin dhalinyaro oo xilliga guurka la taagan, hami guurna ku jiro. Soomaalida inta badan dhibaatooyin baan kala kulmaa. Ha noqoto dhanka guurka, ha noqoto dhanka nolosha, runtii waa ku dhibaataysanahay.
Guusha ugu weyn uu gaaray waa inuu helay qofkii kilida u bixin lahaa, waana walaalkii. Laakiin marka la bedelayo kili ama qof kili laga bixinayo, dhaqaalo badan ayaa loo baahan yahay. Sida isaga uu noo sheegay, duruufta uu ku nool yahana waa mid aada u liidata.
Waxaan ahay wiil Soomaaliyeed, waana nooleen aana dhiminin. Waxaa ka codsanayaa in ay ila soo tacaalaan, ay soo caawiyaan, hataa ay ii heli karaan, hataa in qaxootiyada sito ay igu tuuraan, ay meel inta dhaanta ay igeyn karaan, hataa inay igeeyaan aan codsan lahaa. Nolosheeda walaa aad ay u liidataa, wax meelaa saarana ma laha, ciddadaa iska saaranahay. Marna adiga quudo, marna qad waaye. Familkii Kismaayo jiraan, inta ma joogaan. Aabba bisa inta joogo, aabbana iskama warqabnaba, laba meel kala degannahay. Ummad Ilaahay ayaa la deganahay, khayr laa siiyo, oo dharkayga dhaqo oo cuntada aa ka cuno, laakiin saas ay tahay weli waa iska il daranahay. Dhibaatada haysataa waxay tahay in isbuuci laba mar lay dhaqo, marmarka qaar hataa labada mar aan gaarin oo saddex mar aan u baahanahay oo kelyaha in la dhaqo. Hadda socodkan hadda aa socdo hataa waa isku soo dhibay iyo dan maalmaha hataa aad u xanuunsanahay, maxaa xanuun iyo lugo xanuun. Mar dhow waxaa ka baqaya inaan socodka aba gababa. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanayaa inay ila tacaalaan si alla si ay igu soo caawin karaan. Maalin hore markii video inta laiga duubay oo video uu daawaday oo isla fikirkaan ku dhashay. Ka hor hataa way diiday, way cabsoonay, kabacdi yoo qiirooday markaasuu ku dhashay. Wuxuu soo wacay, anaa kelida kuu bixinaa u dhahay. Maamada noogu sheegay anaa kelida u bixinaa u dhahay, diyaar u leeyahay hadda. Si hooya soo wacaanba.
Dhaqaalaha meeqa camal aa lagu dhahay markaas?
Dhaqaala ma qarash yaro. Gabar hadda oo iyada nafteeda keliyaha laga dhaqi jiray oo hadda imaaday oo Turki ka imaaday, 50 60 ay sheegaysa kun oo doolar, wax qarash yaro ma aha. Kelida waa haystaa, iyada kelida haysato loo bixiyeyba gabar islaameed oo bixisay oo Turkiga ku aragtay.
Waxaan rajaynayaa in uu nagu soo laabto isaga oo farxad tan ka weyn Ilaahay u kaamilay. Waxaan u mahad celinayaa walaalihii garab istaagay ee markii muuqaalkiisa hore aan baahinay caawiyey, laakiin hadda ayuu ka sii rajo wanaagsan yahay ee inta dhiman ha loo dhammaystiro.
Cumar Isaaq Maxamuud magaceyga oo dhammaystiran, lambarkeygana 5061453, lambarkaasaa wataa. Dhammaan dadka hore ii soo caawiyey, intaa aqaanay iyo inta hadda aan aqoonin intaba halkaana ka salaamaya, aad baan ugu mahad celinaya, khaasatan Maamo Deeqo iyo Nimco Weheliye oo aad iisoo maarata wacay oo igu dhahay mar kale Cabdicasiis ku noqo, oo iguna yiri igu salaan, noogu salaan Cabdicasiis 114-ta page-kiisa waa ku xirnaa, dadku xirnaa nahay. Aad maarata Cabdicasiis ugu soo duceeyey, ayagana halkaan ka salaamaya, way ku mahadsan yihiin.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodka barnaamijka Dhibanaha Qarsoon.